Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh iyo quruxda badan leh, xaalkiina ka warama? See tihiin? Ma fiican tihiin? Soo dhawaada Maskax Kobcis Channel. Sahar Cabdullaahi idinla hadlaysaa. Waa idin salaamay, waa idin jeclahay. Ii soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo, reaction ka bixiyo, yes, nin Soomaaliyeed oo halkan ugu qoran tahay Coach Xasan Alji. Coach Xasan Alji baa u qoran. Coach, I think inuu yahay, waxaan u malaynayaa macallin calaali muxuu ka wada ah ayaan, okay, noqday caalami ah buu malaha ka wadaa. Calaali ah ayaa noqday. Ani ma garana wuxuu ka macallin calaali ah ayaa noqday buu leeyahay. Coach Xajin baa la dhahaa. Marka reactionka marka waxaan uga bixinayaa ninkaa waxa waaye, yacnihii waad iga maqashaan wax badan, waxa aan self esteem and other esteem, ama waaba taqaaninba waxay other esteem tahay, self esteem tahay. Other esteem baad iga maqasheen oo video ka sameeyey. Mideeda kale, qofka bini aadanka ah oo Ilaahay abuuray inuu horta qofku qofnimadiisa aamino, isku kalsoonaado, aad bay u fiican tahay. Dadkaaga iyo ciddaa tahay iyo Soomaalinimadaada, muslimnimadaada, ciddaa tahay inaad ku kalsoonaato waa fiican tahay. Marka waxaan rabaa intaanan warka idinku badin, bal horta markaan faaladayda dib baa u dhigayaa ninkan, bal inaad ila daawataan wax yar, ila ada aragtaan, then waa ka faaloon doonaa. Marka waxaan arkay haddaad ila aragtaan.
Beeshashka ugu weyn oo Carabta aa soo qaateen walaasheeda Khaali Khamar Binta Amiir. Markaan miisaan dhimidda aan u sameynayay, before iyo after way ula yaabeen. Maxay ku soo qoreen ma ogtihiin? Dadka af Carabi yaqaaniin haniifisiran shaashadan isoo saaraa. Waxay ku soo qoreen min gharaa'ib al ard, adduunka mucjizayaalka oo hadda jiro. Gabadhan siday saasay ahayd, siday isku caataysi ayadoona Soomaali ah oo cuntada jacal. Gabdhaha Soomaalina isboorti ma jeclo, laakiin sidee loo caateey? Way ula yaabeen. Lacagtaas oo saas u tira badan ma heli karaan ay kusoo qoreen meesha Soomaalida. Waxaa lee heshi.
Maxaa halkaa idinkaga baxay? Maxaa idinkaga baxay halkan? Gabadhan baan caateeyey oo Bintir Amiir la dhahay, walaashay ya. Okay, joornaal Carab ah oo Kuwaiti leeyahay baa waxay ku soo qoreen buu yidhi, gabadhay mucjisay la noqotay. Carabtu ma dad maaha hadda mataqaana adduunka ugu cusub yahay oo maxaan ku dhahaa, dadkan iyo dadka waaweyn oo overweight ahba adduunka ee caatoy baa la caateeyey, obesity ah, Maraykanka iyo Yurub iyo Carabta. Okay, wax ma aha yacnihi Carabta ku cusub qof weynaa oo la caateeyo. Intaa kuma ekaan ee wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed, Carabtu waxay la yaabtuu yidhi oo mucjiso ku noqotay, gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwo cuntada jecel buu yidhi, cuntaday jecel yihiin, mana jecla buu yidhi sportska. U fiirsadaya, waxaa jira waxa la dhaho, wuxuu u qaatay gabdhihii Soomaaliya oo dhan horta kulligood brush buu u qaatay. Kulligood wuxuu wada mariyey, hadday Carabtu tiriyo, hadday isaga tiri, isagu ku darayaba, wuxuu mariyey horta brush gabdhihii oo dhan. Wax patternise wax la dhahaa jira. Gabdhihii oo dhan hal buu ka soo qaado qof inay yihiin oo isagu yaqaano oo aysan iyagu aysan sports jeclayn. Naagaha Soomaalidu ama dumarka Soomaalida, dumarka adduunka ugu dhuudhuuban waa markii la fiiriyo adduunyada averageka, dad dheer Xabad xabad iska cayishaa waa jirtaa ayaan active ahayn, laakiin intooda badan waa dad shaqo, waa dad socdo, waa dad dhaadheer, waa dad dhuudhuuban. Ma aha dadka iska farfadhiya. Xataa Carabtan uu sheegayo waa dad aan guryaha ka bixin. Cuntadana anigu Carab badan baan aqaanaa. Laba gabdhood oo Soomaaliya ay cuntaday cunto baana hal naagoo Caraboo cunta. Soomaalidu dadka laba cuntaba maaha, way ka cuntay cun yar yihiin marka laga helayo laga hadlayo Soomaali. Gabdhihi dumarkooda cunto jecel. Horta qofkii koowaadoo aan ka maqla waayo bini aadan kow. Yacnihii mataqaanaa dee waxa waaye just gabdhihii oo dhan buraash. Hadduu asagu gurigiisa iyo meeshuu ka yimid uu dhowr yaqaano ay cuntada cunaan, macnuhu ma aha inay gabdhaha Soomaaliyeed kulligood cuntada cunaan. Okay, taas waa mid. Oo wuxuu yidhi, maxaan ku dhahaa, cunto way cunto cun badan yihiin baa leeyahay. Sportskana ma jecla. Gabdhaha Soomaaliyeed muu yaqaano? Afar xabo oo isagu gurigu ka yimid ay afarta la xiriirtay buu yaqaanaa. Marka gabdhihii oo dhan buraash buu qaatay Soomaaliyeed si u dhammaayeen. Wuxuu yidhi waxa waaye sportskana ma jecla, cuntadana ma jecla. Intaan arkana gabdhaha Soomaaliyeed aad bay runtii sportska u jecel yihiin oo ay u ordaan oo dabaasha u tagaan oo ay socdaan oo u lugeeyaan. Taas waa mid. Tan kale oo aan iyadana la yaabay waxa waa wuxuu leeyahay, waxay dhaheen lacag ma haystaane, xaggay lacagta ka keeneen? Yacnihii wuxuu again wuxuu ka dhigay gabdhihii Soomaalidu inaysan kulligood waxba wada haysan, iwan kuwa waddankii joogaa taajiriin ah. Dad taajirnimo dhaafay baa waddankii jooga. Qurbahaa la joogaa, qof walba wuu afford garayn karaa sports, wuu heli karaa, wuu iska bixin karaa. Qof aan iska bixin karinin Soomaalida intooda badan ma qof aan iska bixin baa jira? Dumarka Soomaalidu, haddii Soomaalidu 30 milyan lagu qiyaaso, ayaga markaas waxay noqonaysaa ilaa iyo 20 milyan waa kusoo dhadhowaanaya dumarka Soomaalidu. Ragga way ka badan yahay. Adiga wax iska dhada 12 milyan, 13 milyan. Waxaan 12-kayga maqan waxaa leeyahay 18 milyan ama maxaan ku dhahaa ama 16 milyan ba iska dhe, 16 milyan ba iska dhe inay noqdaan dumarka, ilaa ayagaa ragga ka badan. Marka yacnihii waxa waaye qofka inuu isliido oo sharafkiisa uu meel uga dhaco runtii ma fiicna. Inuu dadka Soomaaliyeed iyo dadkiisana meel uga dhaco ma fiicna, waa wax qaab daran. Marka waxa waaye confidenceka iyo inaad han yeelatid iyo maxaan ku dhahaa qaymaha waa markaan aan dhaho qofka waxa waaye waxaa ka maqan self value, waxa la dhaho qiimaynta nafta. Self value waxa waaye qiimaynta nafta, inaad naftaada qiimo u yeeshid, yacnihii inaad is aragtid ciddaa tahay, cid kalena aadan mataqaanaa arag, inaadan liidin naftaada, dadkaaga liidin. Self hate waad iga maqasheen. Marka arrintaanoo kale waxa waa self hate, waa confidencekii ayaan jirinin. Marka waa sii wadayaa, bal ila dhegeysta xoogaa.
Gabar oo Kuwaiti ah oo fanaan ah, Hayuuna la dhahaayo, gabadhaasaa samaysay. Gabar oo fanaana oo taajirna way Kuwaitiinta. Waxay dhaheen dadkan say u sameeyeen. Marka dad badanaa ila soo xiriireen. Hadda aadan u faraxsanahay haddaaba oo pageska oo Carabta internationalkaba haddaan aadi. Alxamdulilah washukri lilah. Pageka ugu weyn oo Carabta aa soo qaateen walaasheeda Khaali Khamar Binta Amiir. Markaan miisaan dhimidda aan u sameynaya before iyo after way ula yaabeen. Maxay ku soo qoreen ma ogtihiin? Dadka af Carabi yaqaaniin hanii fisiran shaashadan isoo saaraa. Waxay ku soo qoreen min gharaa'ib al ard, adduunka mucjizayaalka oo hadda jiro. Gabadhan siday saasay ahayd, siday isku caataysi ayadoona Soomaali ah oo cuntada jacal. Gabdhaha Soomaalina isboorti ma jeclo, laakiin sidee loo caateey? Way ula yaabeen lacagtaas.
اللهم في يوم
Waa ula yaabeen sidee loo caateeyey gabadhan. Waxa waaye wal maxay ula yaabayaan? Qof la caatey ma horeeyeen. Mideeda kale, gabdhaha iyadoo Soomaaliya oo cunto jecel, iyadoo Soomaaliya oo cunto jecel, yacnihii Soomaalida cunto jecayl, inay cunto jecel yihiin oo yihiin dad hunguri buu ka dhigayaa hadalkiisu. Wuxuu kaloo ka samaynayaa oo anigu waxa waa iga maqashan inaan dhaho anigu waxaan ahay dadka waddanka dadkayga daafaca. Waxa kaloo oo meesha ka maqan wax waa adduunku ma aha material, lacag ma aha. Lacagtu waa wax la sameeyo, laakiin qiimaha iyo dignityga lama sameeyo. Ninkan waa nin dhalinyara ah. Hadduu horumar gaaray, wow, alxamdulilah, maasha Allah baan leeyahay.
Hore u soco, well done. Laakiin inuu isu bahdilo oo naag fanaanada, naag fanaanada maxay tahay? Qiimaha ay leedahay maxay tahay? Naag Carabiyadoo fanaanada Kuweytiyada, she's nothing. Fanaanad hadday tahay, fanaanku muxuu qiimo leeyahay? Fanaanad baa iga sheekaysay muhiim ma aha. Muhiim waxa asagu muxuu naftiisa u achieve gareeyey, muxuu gaaray. Idaacadda Carabtu ma aha muhiim. Waxaa muhiim ah asaga qof ahaan muxuu gaaray, muxuu qabtay, muxuu achieve gareeyey, muxuu asaga samaystay, muxuu samaystay. Taasaa muhiima. Taas way baan u leeyahay waxaa ka maqan kalsoonida. Qofka kalsoonida kama soo harto. Qofku wax waaye waa inuu kalsooni leeyahay. Ma aha arag ama maxaan ku dhahaa waa magaciisii. Hadday ku sheeg sheegeen, shaqadaaday u bogeen, iyagaa shaqadaada u bogeen oo adigaaba heerkaasba gaaray oo gaarayba inay shaqadaadii u bogaan. Laakiin ma aha inaad adigii tirahdid waan faraxsanahay calaashan wax waaye way i wadwadaan oo mataqaanaa waxay ka yaabeen sida aan wax u sameeyey. Maxaa leeyahay? Boqolaal adiga ka mataqaanaa kula midaha buuxda amaba ka xirfad badan oo boqolaal magaciisa samaysay. Marka kow inuu dhulka isdhiga maaha. U arkay mataqaanaa inay dadkanu asaga magac u samaynayaan. Magaca asagaa samaystay, asagaa shaqaystay, asagaa hard worker ah. Marka waa inuu ogaadaa hard worker inuu yahay, shaqadiisa asagaa samaystay. Laba, ma aha inuu dadkiisa liido oo gabdhaha Soomaalida uu ka dhigo waxay cuntada daldalo oo mataqaanaa xayawaan ah oo caqligooda uu ku egyahay cunto ma aha. Saddex, ma aha gabdhaha Soomaaligu inay kulli lazy yihiin oo guriga iska barbaraaqaan oo iska cunaan cuntada. Marka yacnihi waxa waaye intaas waxa u baahan yahay ninkani waxa waaye Xasan la dhahaayo, Xuseen miyuu ahaa mase Xasan, wuxuu u baahan yahay waxa waaye kow, naftiisa inuu ku kalsoonaado. Laba, inuusan dadka jaa'ifin oo gabdhaha Soomaalida u gafin, uu meel uga dhicinin. Tan kaleeto waxa waaye inuu yacnihii uu ogaado waxan inay material yihiin oo lacag, naag fanaanada lacag iyo Kuweytiintu waa lacag badan tahay iyo waa shaar aanan lahayn inaan faanfaaniyo. Lacagtoodu maxay tartaa? Lacag maxay samaysaa? Lacag waxa waaye waa wax marna yimaada marna taga. Soomaalida waxay dhammaysay, waxay dhahaan war dhammaysay waxa waaye waxay dhahaan cuntada waxay dhaheen waa wax looga taga meel. Lacagtuna waa saas oo kale. Cuntada markaad cuntid, waxay dhaheen musqushaad geynaysaa. Soomaalida waxay dhahaan cuntada markaad cuntid musqushaad geynaysaa. Means wax waaye xoolaha waxa lacagtoo dhan wax waxa waaye ku raacaya ma aha. Waxa waaye haddeer bidi karaya, haddana imaan karaya, laakiin waxaan ku raacayo kula socono waxa waaye sharaftaada iyo cisigaaga kula soconaya, kalsoonidaada iyo naftaadaad qiimaysaa kula soconaya nafta. Marka ninkan nin yar waaye, wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu qiimeeyo, ka hormarsiiyo wuxuu asagu gaarana uu alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaho. Hadday iyaga qorqoreen dhaho, oh, meeshaasaan gaaro, well done, wallah waa shaqaystay. Haddayba halkaa iga hadalhayaan, alxamdulilah, Ilaahu adaa ii kasay inaa halkaa gaaro. Alxamdulilah inay maanta aniga igu dayanayaan oo shaqooyinkaygii ay ka heleen oo jeclaysteen inay shaqooyinkaygii ka hadlaan. Ma aha alxamdulilah u arko maaragtay inay maxaan ku dhahaa isagii ay leeyihiin seebuu waxaan ku sameeyey. No, no, wuu dadaalay, wuu samayn karaa. Boqolaal asagoo kale kuwa sameeyuu lamid yahay. Wax uu kaga duwan yahay ma jirto dadka wax achieve gareeyey, wax sameeyey oo boqolaal milyaniska ah. Marka Carabtii cuntada guryaha ku cunaysa waaweynidooda cabaayadaha aad moodaysid maxaan ku dhahaa gurigaygan la-eg naagtiiba inuu dhaho mataqaanaa Kuweytiinta uu sheegayo gurigooda saa wada iska ballaartay oo halka naagoo Soomaalida ah cuntada cunto ay maxaan ku dhahaa aysan ilmahooda xataa cunin, inuu macan gabdhaha Soomaalida u caayo. Raalli agaa noqo dheh, maasha Allah, tabaaraka Allah ku dheh. Haddaad mataqaanaa saa u fakeraysid, go ahead then. Marka anyway, waxa waaye waxaan kusoo gabagabaynayaa qofka bini aadanka ah waa inuu is arkaa, naftiisa arkaa, wuxuu samayn karaa arkaa, qiimeeyaa naftiisa, qiimeeyaa dadkiisa naftooda, ummadda kalena qiimeeyaa, una gafin dadka kale. Ummaddana waxa waaye patronize uusan ku samayn, isku mid ka wada dhigin. Marka yacnihii waxa waaye qof walbaba Ilaahay wuxuu siiyey awood, qof walbana Ilaahay wuxuu siiyey Maxaan ku dhahaa, wuxuu siiyey sharaf. Sharafka marka bini aadanka adna taada meel hauga dhicin, kuwa kale oo kula dhashay iyo dadkaagana meel hauga dhicin, dumarka Soomaalidana meel hauga dhicin. Anigu saasaan ku dhahayaa wiilkaasayto. Hadduu cajaladayda arkoo fiirsado loo geeyana, waxa waaye anigu kuu gafi maye, laakiin waxaan ku leeyahay qoortaada kor u qaad. Waxa aad uga aad gaartay inaad adigu gaartay oo aad ku gaartay kartidaada iyo Ilaahayoo ku oggolaaday. Aamin, aamin naftaada, rumayso ciddaa tahay, aamin. Qoorta ha u taagin mataqaanaa cid kale. Hadday ku sheegeenna, well done, adaa gaaray inay helaan videogaaga iyo waxaad achieve garaysay ama horumarkaad gaartay inay helaan. Wax fiican baad samaysay, halkaa ka wad, laakiin ha u gafin dumarka Soomaalida iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ha u gafin. Cuntadana ma daldalla annaga, cunto inaan cunana kuma yaqaano, inaan mataqaanaa lacag aanaan haysanoo aanan tuugsanna mataqaanaa. U sheeg reerahaas haddaad la hadashid, lacag ma haystaano, waa tuugsan. Ma tuugsanno. Soomaalida waxa waaye waxay isugu jirtaa dad wax haysta iyo dad dagaaladii markay saameeyeen iyo dheeraa weli qaxootiyada ku jira, laakiin ma aha macnuhu inay kulligood wada tuugsadaan oo aysan xoolo haysan oo aysan ladnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.